Madax uu ka mid yahay madaxa shaqaalaha iyo adeega dadweynaha Kenya, Mr Felix Koskei, ayaa soo gaareen magaalada Diif ee koonfurta ismaamulka Wajeer. Waxaa safarkaasi ku wehelinayay xildhibaanka koonfurta ismaamulka Wajeer, Mudane Maxamed Cadow, xoghayaha joogtada waaxda hidaha iyo dhaqanka dalka Kenya, Marwa Ummi Bashiir, wakiilka dumarka ismaamulka Wajeer, Fatuma Cabdi Jeexow, gabanarka ismaamulka Wajeer iyo mas-uuliyiin kale oo badan. Muhiimadda magaalada Diif ay usoo gaareen ayaa ahayd xuska maalinta tacliinta ee deegaanka Diif, koonfurta ismaamulka Wajeer. Wakiilka golaha hoose ee deegaanka Habasweyn, Mudane Axmed Xaaji Dhicis, ayaa sheegay in baahida deegaanka Diif iyo guud ahaan koonfurta Wajeer ay kala hadleen madaxa waaxda adeega dadweynaha Kenya, Mr Felix Koskei.
Wuuna maqli hayaa wax badan inuu ka qabto, insha Allah waan isku dayaynaa. Waxaa kaloo baahidii oo saaka nafarteen oo MCA-gana igala hadlay oo ku maqan xajka oo wada hadalnay, fariinna ii soo faray arrimaha ku saabsan isbitaalka Diif. Isbitaalka Diif nahay waxay ismaanaysaa, please, waxay ismaanaysaa countiga, but still support waa looga baahay national government.
Marwe Ummi Bashiir ayaa dhankeeda kula dardaarmatay ardayda in ay xoogga saaraan tacliinta.
I would like to say that I am a girl of Diif. I'm a girl of Wajir County. I'm a Kenyan girl, proud. Na mimi, there is nothing special about me kukua PS. Nataka the students to listen. Mimi, there is nothing ati mimi ni special nimekuwa PS. It is effort. Ni masomo. Nilienda shule. I thank God for my parents. Wamenipeleka shule. Nikafanya law. Nikamaliza. Mi maqlaysin? Awilme ardaydii aw. Law baan suubiyey. Waan soo bogay. Masters baan aaday. Masters baan suubiyey. Waan soo bogay. PhD baan bilaabay. Hadda waxaa ii dhiman graduation of PhD. Ma i maqlaysin? Akhrista. Ani haddaan PhD bilaabe oon sugaa inaan dhammeeyo, idinka maxaan ii diiday? Waxaad u baahan tihiin area MP-giina waa kan. School fees waa kan. Bursary, nin oo ka tawar badan oo bursaries ka shaqaynayo meeshan anagana soo maray, horta ani waa arkinbo. Maxamed Cadow shaqaduu haaya shaqo fiican waay.
Dhanka kale, xildhibaanka koonfurta ismaamulka Wajeer ayaa codsaday in saraakiisha ilaalada duurjoogta loo badiyo koonfurta Wajeer si looga badbaado shakhsiyaadka duurjoogta layaan.
But a lot has been said about Wajir South, and you've been told a lot about issues that need to be addressed. But one outstanding issue that has not been mentioned yet is how Wajir South is facing a big problem in the poaching of wildlife and destruction to the environment. Something we would want urgent action on. The KWS officials are trying their best, but they need to be reinforced. The forest rangers are trying their best, but they need to be reinforced. And we need all stakeholders to come together. We need all those who are involved in protecting the environment and protecting our prized wildlife to take extra action in ensuring that those who are hell-bent on destroying our heritage, our wildlife, and are destroying our environment.
Madaxa waaxda adeega dadweynaha dalka Kenya oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay in guud ahaan ismaamulka Wajeer iyo deegaanka Diif ay helayaan xuquuqda ay Kenyaanka kale helayaan.
So otherwise, mimi sina maneno mengi, ninafurahi sana kuwa hapa. Hapa iko mbali sana. Hapa Diif sio karibu, lakini Diif ni Kenya. Na Diif lazima ipate nafasi yake na ipate haki yake kama sehemu zingine za Kenya. And that is why we are here, and we are going to make sure that Diif and Wajir gets equal treatment na makaunti zingine zote Kenya hii, because we want to see one nation that has A level playing field ikikuja kwa mambo ya maendeleo. Salamu nyingi sana kutoka Mheshimiwa Rais, anajua niko hapa na alituma salamu zake na akaniambia niambie watu wa Diif na Wajir asante sana kwa sababu mliweza kusanya makura mpaka yeye akapata kuingia State House. Anashukuru sana.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.